Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Wararka ugu dambeeya sportska ayaadna ku maqli doontaan. Kulamadii la ciyaaray, kulamadii kooxihii waaweynaa ayaa si guud u eegi doonaa. Barca oo guuleysatay, City oo badisay, Liverpool oo guuleysatay, si guud ayaanu u eegi doonaa ciyaarahaasi iyo wararka ugu dambeeyay dhanka transferka iyo hadalhaynta sportska ugu waaweyn. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno kulanka Manchester City iyo Chelsea ayaan fiirin doonaa. Ciyaartii xalay ahaa City xasuuq ayay u geysatay kooxda kubadda cagta ee Chelsea markii loo eego, laakiin maxaa dhacay mataqaaniin? Kooxda kubadda cagta Chelsea, Enzo Maresca weli wuxuu taagan yahay kubadda gadaal ayaan ka soo dhisayaa. Afarta goolba kooxda kubadda cagta Chelsea kubad iyaga qaldeen ayaana looga dhaliyey. Midda koowaad 4 daqiiq iyadoo marayso ayaana kubad penalty ah laga dhaliyey. Sidee looga dhaliyey? Waa isku dhiibteen goolhayaha iyo difaacyada, waa uu dhiibtay, Haaland ayaa meesha ka qabsaday, goolhayaha ayaa rigooro ku galay, rigooro ayaa laga dhaliyey. Mid kaleeta ayaa dhacay isla daqiiqad kadib, daqiiqadii shanaad, isla sidoo kaleeto goolhayihii wuxuu u dhiibay ninkan Tosin Adarabioyo, wuxuu usii dhiibay Caicedo. Caicedona waa qalday, Haaland haddaba shab ha siiyo. Bob sidoo kale way ay qaldeen goolkii dhaliyay. Haaland sidoo kale goolkuu dhalinaya kale waa ay qaldeen, waa laga dhaliyay. Chelsea marka afarta gool intay isdhahayaan kubadda gadaal ka soo dhiso, war kooxda looga haray inay gadaal ka soo dhisto waa Manchester City. Sidee marka Manchester City gooshaada agteeda kubadda ugu soo dhisaysaa, iyagoo aan ognahay Pep Guardiola inuu wato haddana pressurekiisa zaa'id yahay? Marka Chelsea weli wax badan ayaa u dhimay Enzo Maresca. Haddii Sam Premier League uu la yimaadana, Chelsea hee waqti hore ayayba top four ee ka hari doontaa. Marka sidii sanadihii kaleeto Chelsea kaalmihii ugu dambeeyay ay ku dhamaysanaysa ayayna tegi doontaa. Marka Chelsea weli qaladaadkeeda dhanka daafaca waxay ku jiraan inay kubadaha ay qaqaldaan. Kulmadii ugu dambeeyay dhammaan waan arkaynay City oo lisdhahaa tijaabo ayay tahay, oo xitaa kulanka ugu horeeya Premier League ayay iswajihi doonaan. Cityna sidaas ayay Chelsea ula ciyaartay. Marka kubadaha ee gadaal Chelsea ay kasoo dhisayso waa inuu macalinkan si wacan ugu soo baaraandigaa. Xidigaha qalqal ayaa ka muuqdo. City ayaad u baxaysaa, kubadaha rabtaa inaad gadaal kasoo dhisto. Marka falsafadan way soclaada Enzo Maresca. Kuley maanta wax badan ayaa laga soo warin doonaa, laakiin hadda update ugu dambeeyay waxaa tahay ciyaartii la ciyaaray. Falanqeyn analyze ayaan ku sameeyey, ma aan daabanin, laakiin highlightka ayaan daabaday. Analyzeka aan ku sameeyey, Chelsea qaladaad badan ayay galaysaa sida meeshay ka muuqatay. Sterling iyo Noni Madueke ayaa ku soo celiyeen, laakiin 4-0 ayaa la geeyay Chelsea. Markii City ee bedelada ay sameeyeen ayaa laba gool ay yimaadeen kooxda kubadda cagta Chelsea. Haaland ayaaba saddex gool ka dhaliyey iyo Oscar Bobb. Marka ciyaarta qaabkay kusoo galeen Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City, shaxdooda guud ayaan eegaynaa. Ortega ayaa kusoo bilowday, Luis Phillips, Gvardiol iyo nin kale Isber lagu magacaabo, Nico Matovic iyo ninka lagu magacaabo Kovacic ayaan ka hadlayaa. Grealish, Bob iyo McAtee iyo Haaland ayaa wada ciyaaray. Blues waxay kusoo gashay Sanchez, James, Adebayo, Colwill, Götze. Waa shax adag dhanka daafaca ah, haddana qaladaad ayay galeen. Caicedo, Lavia ayaa isla ciyaarayeen, Hall iyo Fernandes iyo Mudryk, halka Nkunku u tuurnaa. Bedelo waxay kusoo geliyeen sida loo jeedo Badiashile oo kale Chelsea keensadeen, halka wax kale Ojukwu ayay keeneen iyo Noni Madueke ayay keensadeen, Sterling, Guéhi ayay keeneen. Marka Manchester City oo kale wax u fadhiiba ilmo leh ahaayeen City. Marka guushana kooxda kubadda cagta City ayaana meeshaasi ku gaartay. Marka Chelsea qaladaadka ay galaysa ayayna u dhimanaysaa. Sidoo kale waxaa la ciyaaray kulan kaleeto Manchester United iyo Liverpool, 3-0. Arne Slot kooxdiisa waa shaqaynaysaa markaan. Haddii Klopp oo meesha ka tagay, Liverpool sideedii la waa la iska badinoo. Arsenal ayaa la garaacay, Manchesterna waa la garaacay. Ciyaar 3-0. Carvalho ninkaan kulamadaas pre-seasonka innaba caadi ma ahan. Jonesna gool ayuu dhaliyey, Tsimikas-na goolka saddexaad ayuu dhaliyey. 2-0 ayaa Manchester qaybtii hore lagu marsiiyo. Liverpool marka waxay soo wado webiga yaaweyn waay kooxdaani. Waxa waa cagaagan waxay doonaysaa Premier League inay ku tartamaan. Arne Slot le ka tagay de Liverpool, maxaa leeyahay, Klopp le ka tagay, Arne Slot imaaday, shaqada sidood le u wataan ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Waana dadaalayaan xidigooda sida uu ciyaaraha hadda aragtid waad yaabaysaa xitaa kooxda. Marka lagama saari karo Premier League loolankiisa, iyadoona weli wax saxiix sameyn waa. Marka Liverpool innaba caadi maahan shaxda ay kusoo galeen. Fiir Manchester.
Shax adag ay kusoo gashay: Onana, Bissaka, Evans, Lindelof, Adams, Casemiro, Taylor iyo nik lagu magacaabo Mount, Rashford, Diallo iyo Sancho ayay kusoo galeen. Liverpool waxay kusoo galeen Kepa, Bradley, Konate, Tsimikas, nik lagu magacaabo Ganesh iyo Jones, Gravenberch, Elliott oo wacdareynaya Diogo Jota, Salah iyo Carvalho. Marka inaba caadi maahan. Inta kaleetana waa iska ilmo yare ayaa bedel ay kusoo geliyeen. Marka Liverpool guushaas ayay gaartay, Manchesterna waa laga badiyey. Sidoo kale Clasico ayaa jiray, 2 gool iyo 1 Barcelona ayaa ku adkaatay. Ciyaar aad u adag ayay labada kooxood ay ciyaarayeen. Barcelona ayaana badisay 2 gool iyo 1, laakiin xidiga Pau Victor inaba caadi ma aha. Ninkaani kulamada saaxiibtinimo waa shaqaysanaya. Kulankii Manchester City waa in ogeen ninkan gool dhaliyay. Marka inaba caadi ma aha Manchester Barcelona cunuga usoo baxaya gool, laba gool ayuu dhaliyay, halka Nico Paz oo u dhaliyay kooxda Real Madrid. Marka 2 gool iyo 1 ayay Madrid ayaa looga adkaaday, inkastoo Madrid ay leeyihiin anaga kulan saaxiibtinimo micnaha waxbaba naga shaq jirin, dhawey markay gaarto Barcelona iskayma celi kartay hore u dheheen, laakiin waxa waaye diiwaanka ayay kugu jirtaa. Haddii lagaa badiyo kulamada aad horeyso ayay ka jarmaysaa kulamada saaxiibtinimo. Marka Barcelona guushaasi ayay gaartay. Shaxda ay kusoo galeen oo kale: Courtois, Vázquez, Militao, Rudiger, Garcia, Modric, Mario Martin, Ceballos, Güler, Endrick iyo Brahim Diaz. Shax adag ay kusoo gashay Madrid, halka Barcelona Ter Stegen, Vela, Christensen, Nico Martinez, Balde, Banner, Gaso, Victor, Pau Torres, war Barcelona ilma leb kusoo gashay: Lewandowski iyo Christensen, Nico iyo Ter Stegen iyo Balde Uemowe, inta kale ilma le kusoo geliyeen. Wixii kale soo wada galeen ilma le labada kooxood ay ahaayeen, inkastoo labada dhinac ay dadaaleen. Si kastee tahayna Barcelona guushaasi ayayna gaartay. Ciyaarihii waaweynaa la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeen. Waxaa sii fiiri doonaa dhankani Maraykanka. Inter Miami ayaa guuldaro ku dhacday, 2 gool iyo 1 ayaana looga adkaaday kulan League Cup-ka ah. Marka gruupkooda weli waa loogu hogaaminaya. Marka ciyaarihii la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeen. Si guud waxaynu fiiri doonaa marka wararka ciyaaraha. Waxaa lagu leeyahay tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Arne Slot wuxuu la xiriiray ama uu sheegay Darwin Núñez in uu ku tashanayo inuu yahay hogaamiyihiisa xagaaga dambe ama Premier League markuu uu bilowdo. Ninkan waa nin lagu tashanayo Darwin Núñez, maadaama ninkan uu ka carooday waqtigii ugu dambeeyay Premier League, Klopp uu ka carooday. Ninkan bedelada lagu sameynaa ama keedka lagu hayo aad buu ugu xanaaqay. Xitaa warar laisla dhexmaray ninkan inuu ka tagay in kale ayaa laisla dhexmaraa, laakiin hadda Arne Slot ninkan wuxuu u sheegay inuu yahay hogaamiyihiisa dhanka weerarka ah. Marka ninkan fasax ayuu ku maqan yahay maadaama Copa America uu ciyaarayay, sida The Mirror ay soo warinayso. Dhanka kale, arrintii Conor Gallagher weli waxaa laga soo qoray. Atletico Madrid ayaa wadahadal la qaadatay Conor Gallagher, ayay wadahadal la qaadan doontaa maantadan ayaa lagu leeyahay, si ninkaani wax walba ay ugula hadlaan. Maanta ayaa ugu dambeysa Atletico Madrid deadline day-geeda, maadaama labada maalin ay u qabatay ee maanta ay u dambeyso, si ay u ogaadaan xidigani maankiisa. Chelsea waxay doonayaan ninkan gebi ahaanba inay isdhaafsiiyaan. 40 milyan ayay helaysaa haddii ninkani uu yes dhaho. Marka arrintu aad bay u cakiran tahay. Marka maanta ayaa la ogaa doonaa iyo go'aanka soo bixi doono. Romano ayaana soo daabacayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal weli ilgaar waxay ku haysaa Alexander Isak, xilli kooxda Newcastle 115 milyan ay ku qiimeynayso weeryahankani. Arsenal weeryahan ayay baadigoob ay ugu jirtaa, waxayna doonaysaa in ay soo qaataan. Marka Alexander Isakna liiska ayay ugu jirtaa. Kooxda kubadda cagta Newcastle xidigan inay fasaxdo ma doonayso, inkastoo 115 milyan ay dul taaganta. Marka Arsenal lacagaha ma bixi doontaayo, ma soo qaadan doontaa? Bal aragtidiina ka dhiibtaa, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Leipzig waxay ugu digaysaa Barcelona haddii ay doonayso ninka Olmo waa inay keenaan 61 milyan. Micnaha lacagaha inay badiyaan ayaa laga doonayaa kooxda kubadda cagta Barcelona haddii ay doonayaan ciyaaryahanka Daniel Olmo oo 26 jir ah. Marka kooxda Barcelona lacagaha aad meelaha la wadwadaan oo kisaan iga siinaynaa iyo kis bandhigiisa ayaa idinku darayna, waxaas ma jiro, lacag toos keena ayaa la leeyahay kooxda Barcelona haddii aad xidigan doonaysaan, sida 90 Minute ay soo daabacayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa doonayso inay 13 milyan ay kusoo qaataan xidiga da'yarka reer Argentine Julio Soler. Ninkan ayayna u arkaan mustaqbalka fog nin bedeli kara Robertson oo da'da 30aad uu gaaray. Marka ninkani ayay baadigoob ugu jiraan Olympiga ka wacdare ka dhigay kooxda kubadda cagta Liverpool, sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda Manchester United ayaa wadahadal kula jirta Rabiot, waxayna doonaysaa kooxda ugu horeysa qaadatay inay noqoto kooxda Manchester United, maadaama ninkani free lagu heli doono, mushaar buuran uu u baahan yahay. Kooxo fara badan qaaradda Yurubna baadigoob ayay ugu jiraan. Manchester United waxay doonaysaa inay kaga horumarto kooxahaasi, sida wararka ay leeyihiin. Dhan kale, Atletico Madrid ayaa wadahadal kula jirta Manchester City sida looga iibin lahaa Julian Alvarez, xilli kooxda Manchester City ninkani go'aankiisa ay sugi doonto, laakiin Atletico Madrid liiska ayuuna ugu jiraa, sida wararka ay leeyihiin. Dhan kale, kooxda Juventus ayaa ku dhow inay la soo wareegaan laba ciyaartooy oo ah ninka lagu magacaabo Todibo ayay ku dhow yihiin horta inay gacanta ay kusoo dhigaan ay ku garaacaan kooxaha Manchester City, Manchester United iyo West Ham, sida Gazzetta dello Sport ay warinayso. Laakiin Juventus weli waxay ilgaar ku hayaan Koopmeiners oo 26 jir ah siday usoo qaadan lahayn, sida Corriere dello Sport ay soo warinayso. Dhanka kale, ugu dambeyn haddii aynu fiirino, Bruno Guimaraes ayaa la sheegayaa ninkani gebi ahaanba in uu meesha ka saaray kooxaha lala xiriirinayo ninkani in uu ka tagayo kooxda Newcastle. Gebi ahaanba ninkani meesha ayuu ku saaray, wuxuu muujiyey in uu jecel yahay kooxda Newcastle, halkan ayaana sii joogi doona ayuuna leeyahay Bruno Guimaraes, sida wararka ay leeyihiin. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.